Dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid, dhaqaale xumo badan baa dhacday. Halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid. Waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday, oo sheeganaya cabasho badan, iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray. Halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Etoobiya, oo qaarkood soo hubaysay ilaa 88-dii dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anugu waxaan ka hadlayaa horta raaligelintii Farmaajo uu ka bixiyey gobollada waqooyi. Waxaan anugu aaminsanahay ra'yi ahaan amaba se ay tahayba inuu arrintaa ku khaldanaa oo ku khaldanaa oo ku khaldanaa. Wuxuuna ugu khaldanaa dalka waxaa ka jiray xukun military. Xukunkaa militarina cid alle ciddii ka hor timaadda ama jabhaddii ka hor timaadda wuu weeraraya, wuuna iska difaacayey. Wax la weerarana waxaa ugu horreeyey SSDF. Wax aad loo baabi'iyey oo baraagaha sun loogu shuban SSDF baa ugu darnaa. Dad xasuuq loo geystana gobollada Mudug ayaa ugu darnaa. Raaligelin hadduu bixinayo horta gobollada dhexe ayaa raaligelin mudnaa, laakiin Burciyo Hargeysa oo dalka soo weeraray oo SNM intay noqdeen Etoobiya iyo Amxaaro soo kaxaystay, raaligelinta uu ka bixinayo anuu garan maayo. Ta labaad, gobollada Somaliland iminka sheegta Sool iyo Sanaag baa ka mid ah oon ra'yi ahaan ku raacsanayn oo aan dalka ka go'in oo calankii Soomaaliya ka taagan yahay oo Khaatumo State la yidhaahdo. Sababtu labadaa gobol loo ictiraafi la'yahay, Hargeysa iyo Burcaan uu ictiraafayo, isagaa ka jawaabi doonaa. Annagu ma garanayno inuu uga jeedo. Madaxweyne khaldanna 1000 sanaan soo arkaynay, ilaa intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre baaba'day madaxweyne khaldan waa arkaynay oo aan la taliyo la lahayn oo aan cid wax u sheegta lahayn. Raaligelintan uu ka bixinayo Somaliland, dee hadduu leeyahay adeerkay baa ku khaldamay oo isagu gaar u bixinayo, isagaa og. Laakiin Soomaaliya wax dembiga ka gasheen male. Ciidan militariyaa jiray, xukun militari buu ahaa. Jabhad kasta oo dalka soo weerartana waa lala dagaalamayey. SSDF baa lala dagaalamay, USC baa lala dagaalamay, SNM baa lagala dagaalamay. Maxaa iyaga gaar ka dhigay raaligelintooda iyo baryada la baryayo? Kambayn buu isleeyahay ku gal, laakiin kambaynku waxba ku heli maayo. Wax kaga fogaado maahane Farmaajo kambaynka wax allaale wuxuu ku helayaa male. Wakhtigiisiina waa u dhammaadaan leeyahay, ha iskaga tago si sharaf leh, sidii Xasan Shiikh oo kale iyo sidii Shariif oo kale, si sharaf leh ha iskaga tago. Muddaan kordhisanayaa iyo raaligelin baan bixinayaa iyo habar dhali weyda aleela ku waalatay, waxba yuuna madaxweynuhu meel ku meeraysane. Wakhtigu markuu dhammaado meesha si sharaf leh oo madaxweynayaashii ka horreeyey sida Xasan Shiikh ay meesha u banneeyeen ha uga tago meesha.
Waxaan ka hadlayaa raaligelintii uu ka bixiyey gobollada waqooyi Maxamed Cabdulla Farmaajo madaxweynuhu. Waxa weeye arrintaas anigu waxaan u arkaa arrin hadda xamaasaddeeda iyo dhibteeda wadata oo uu ku degdegay, wanaagna uusan ku salayn, dhinacyo badanna uusan ka eegin. Waxa weeye raaligelintaasi waxa ay noqonaysaa inuu reer uu siiyey reeraha Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeedna. Waxa weeye si kastaba cagtaa loo mariyee masiibaa ku wada dhacday. Maxamed Siyaad Barre waxa weeye dowlad xoog leh buu ahaa oo militari ah. Jamhadaha ka horreeyey SNM, jamhadaha ka horreeyey waa la laayey, waana lala dagaalamay. Kuwii soo dhoweynayeyna waxa weeye mudnaan kamay helin, kuwii ka hor yimina waa lala dagaalamay. Markii dambena wixiiba cagtaa la wada mariyey.
Waxaa SNM ka dhigay iyo Hargeysa ka dhigay inuu raaligelin siiyo, dee waa calaamad su'aal bay ila tahay. Ummadda Soomaaliyeedna u malayn maayo inay soo dhoweynayso arrintaa. Waxay ku kala fogaadaan mooyaane wax ku soo dhowaanayaana ma jiro. Waxa weeye marka arrintaas arrin khalad oo uu ku degdegay weeye. Run ahaantiina haddana xamaasadeedii iyo dhibteedii bay abuurtay. Kambeyn iyo soo noqosho unbuu uga jeedaa bay ila tahay. Hase ahaatee Soomaali inteedii kalea kusii fogaatay ee Hargeysa waxna kamay soo dhoweyn. Waxa weeye intii kalena waa ku fogaatay. Marka arrintaa waxaan u malaynayaa anugu haddarta inay u furan tahay inuu cudurdaar labaad ka bixiyo, oo arrin khalad uu ku galay oo uu ku fududaaday ay u eg tahay. Hargeysana uma baahna in raaligelin la siiya. Ummaddii Soomaaliyeed bay xasuuqday, ummaddii Soomaaliyeed bay xasuuqday. Jawaabtoodiina waxay noqotay cay iyo aflagaada. Hargeysa military bay u baahan tahay sidii oo kale loo geliyo, ee uma baahna raaligelin iyo soo dhoweyn uma baahna.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.